Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iis walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo kasoo horjeestay go-aankii doorashada looga wareejiyey Garbaharey, madaxweyne Farmaajo oo fariin u diray xildhibaanadii la dhaariyey, iyo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo sheegay inay dileen qaarna qabteen maleeshiyaad dil halkaasi ka geystay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaanida kaale. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, maamulka gobolka Gedo ayaa kasoo horjeestay go-aankii doorashada looga wareejiyey Garbaharey, kuwaas oo ay gaareen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland, laguna wareejiyey Ceelwaaq. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Bulle Garaad ayaa kasoo horjeestay go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee doorashada looga wareejiyey magaalada Garbaharey lana geeyey degmada Ceelwaaq. Axmed Bulle Garaad ayaa sheegay in go-aankaasi uu khilaafsan yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee dhigayay in dowlad goboleed kasta uu laba magaalo ku qabto doorashada. Garbaharey heshiiskii 17-kii Sebtembar ayay ka mid tahay. Xildhibaanada la dhaariyey waxaa lagu dhaariyey waa heshiiskii 17-kii Sebtembar, kuwa dhiman waxaa lagu soo dooranayaa waa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Cil hal qodob ka bedeli karta ma jirto. Shalay waan taagannahay, haddana waan taagannahay, ayuu yidhi Axmed Buule Garaad. Buule Garaad ayaa ku eedeeyey guddiga FIIT in aysan habaysnayn oo dhowr garab ay noqdeen, waxuuna ku xaqiijiyey in haddii warqadaasi ay xaqiiq noqoto aan Garbaharey ku dooran doono xildhibaanadii dhinnaa oo ay doorashadoodu Garbaharey ka dhacaysa, ayuu yidhi Axmed Buule Garaad, gudoomiyaha gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in markii horeba aan lagu heshiin waayin in doorashada ay Garbaharey ka dhacdo, islamarkaana ay ku jirtay qodobka heshiiska 17-kii Sebtembar. Waxauna sheegay in uusan u dulqaadan doonin arrintaasna ayna doorashada qaban doonaan. Annagu waxaan rabnaa ninka ragga ah ee Ceelwaaq doorasho ku qabanaya. Annaga sharci baan qabaan u nahay, sharciga haddii lagu xadgudbo cid aan qabaan u nahay ma jirto. Doorashada waa aan qabanaynaa, iyadoo xor iyo xalaal ah ayaan qabanaynaa, cid aan marag uga nahayna ma jirto, ayuu yidhi gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Garaad. Guddiga doorashada heer federaal ayaa ku dhawaaqay in doorashada 16-ka kursi ee magaaladaasi waa Garbaharey ee gobolka Gedo loo wareejiyo magaalada Ceelwaaq isla gobolkaasi. Markuu guddigu garwaaqsaday in aysan suuragal ahayn in doorashadu ka dhacdo magaalada Garbaharey, waxaa lagama maarmaan u noqotay in ay meel kale oo dadku u dhaxayso amnigeedu sugan yahay la helo. Guddigu waxa uu go-aamiyey in doorashada Garbaharey laga bedelo loona bedelo in doorashada lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga markii dambe uu taageeray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha Jubbaland, taasoo caddeyn u ah in labadooduba ay isku ogaayeen in laga wareejiyo Garbaharey. 16-ka kursi ee taale Garbaharey ayaa caqabad ku ahaa doorashada, balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo danihiisa siyaasadda fiirsanaya oo aan tegin magaaladaasi ayaa sheegay in uusan amni halkaasi ka jirin, iyadoo laga warqabo magaalada Boosaaso iyo Beledweyn xulaysyadii amni ee halkaasi ka taagnaa. Balse Garbaharey oo ciidamada dowladdu joogaan ayuu ra-iisul wasaaruhu xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tilmaamay inuusan amni ka jirin, taasoo xaqiiqda ka fog. Ilaa hadda kama aysan hadlin Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, balse madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay in aan waxba laga bedelin heshiiskii 17-kii Sebtembar, taasoo ay qeyb ka ahayd Garbaharey in lagu qabto 16-ka kursi ee halkaasi waa gobolka Gedo yaalla. Balse Rooble iyo kooxdiisa oo madaxweyne Farmaajo uu khilaaf kala dhexeeya ayaa waxay taageereen Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland, balse sida ay macquul ku noqonayso ayaa ah mid laftirkeedu ay su-aal weli ka taagan tahay, maadaama aysan cid kale weli ka hadlin oo ay adag tahay in laga hadlo xilligan xasaasiga ah. Haddii 16-kaasi kursi lagu qabto Ceelwaaq.
Waxa ay u badan tahay in Madaxweyne Farmaajo uusan kuraastaasi waxba ku yeelan, balse haddii uu madaxweynuhu kasoo horjeesto qodobkaasi wax laga bedelayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ku jiray oo Garbaharey doorashada lagu qabto, waxa ay noqonaysaa in 16-kaasi kursi ay gacanta usoo galaan madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa culays badan dareemayay ka hor inta aysan guddigu ku dhawaaqin in laga wareejiyey doorashada Garbaharey. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin gaar ah u diray xildhibaanada la dhaariyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ugu hambaliyeeyey gudashada dhaarinta dastuuriga ayaa tilmaamay doorka ay shacabku ka sugayaan xildhibaanada cusub ee ku aadan xoojinta dowladnimada, horumarinta dalka iyo adkeynta midnimada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashada si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda wadatashiga qaran ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo saldhig u ah fulinta doorashooyin wada ogol lagu yahay. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xildhibaanada labada aqal ee dhammaystiray dadaalkii uu baarlamaankii 10aad ku bixiyey meelmarinta hindisa sharciyeedyo waxtar u leh dowlad dhiska, kuwa hortabin u leh siyaanbaqaadida isbedel socda ee amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ee lagu tillaabsaday sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey inay xoojiyaan wadajirka iyo midnimada, ilaashadaan midhaha dowladnimada, iyada oo muwaadin kasta uu mudnaanta siiyo danaha qaranka iyo sidii ay u horumarin lahaayeen dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey xildhibaanada labada aqal ee la dhaariyey inuu Alla u fududeeyo waajibaadka qaran ee horyaala, kana yeelo mas-uuliyiin ka shaqeeya danaha dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay dileen qaarna qabteen maleeshiya dil ka geystay deegaanada Soomaalida. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa 2 maalmood kadib ka hadlay dhacdo shan ruux oo shacab aha loogu dilay oo ka dhacday meel u dhow tuulada Caleen ee degmada Shilaabo ee maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Falkaasi ayaa waxaa geystay maleeshiyaad ka tegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxauna falkaasi dilka ahi la xiriiray aanooyin qabiil. War saxaafadeed kasoo baxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa looga tacsiyadeeyay dadkii la dilay, iyadoo ay sheegeen inay ciidamo dheeri ah genyeen goobtii uu dilku ka dhacay iyo xadka ay leeyihiin Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si tiraanyo leh uga tacsiyadeyneysa bulshadii ku dhaqnayd degmada Shiilaabo falka argagaxa leh ee ka dhacay meel u dhow tuulada Caleen ee degmada Shiilaabo. Falkaasi oo ay geysteen koox abaabulan oo kasoo duushay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee maamulka ama maamul goboleedka Galmudug, waxauna galaaftay nafta dad birmageyda ah oo ka kooban waayeel iyo caruur aan waxba galabsan. Si looga jawaabo falkaasi iyo wax walba oo xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka halisgelinaya, dowladda deegaanka Soomaalida waxay u dirtay halkaasi dadka lagu laayay iyo xadka ciidamo dheeri ah oo lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan kooxdii duulaanka ahayd ee falka geysatay, islamarkaana ka hortagaan in mar kale ay waxyeelo loo geysto dadka shacabka ah lana sugo nabadgelyada xadka. Waxay ciidamadu ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan qaar ka mid ah kooxdii weerar ka geysatay, halka qaarka kale la dilay kadib markii ay dagaal kala horyimaadeen ciidamadii isku dayay inay xoogga ku baxsadaan, waxaana lagu raad joogaa inta ka dhiman kuwii weerarka soo qaaday. Dhanka kale, waxaa xiriir lala sameeyey maamulka Galmudug si gacanta loogu dhigo shaqsiyaad ka mid ah kuwa dilka geystay oo la rumaysan yahay inay xadka dib ugu gudbeen iyaga oo baxsad ah, kuwa oo aan rajo weyn aan ka qabno in gacanta lagu soo dhigo oo gacanta loo soo geliyo dowladda deegaanka Soomaalida si sharciga loo horkeeno, iyadoo oo ay wada shaqaynta lala sameeyey dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida waxay kalsooni ku qabtaa in sugidda sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loola tiigsan doono dhammaan cid walba oo ku lug yeelata.
Dilalka shacabka birimageydada ah. Waa hagag saaxiibayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.